Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan hore Salaad Cali Jeelle, hore usoo qabtay xilka wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda, kana soo shaqeeyay wasaaraddii warfaafinta ee dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Waraysigan waxaa inta badan diiradda aan ku saari doonaa arrimaha la xiriira howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya, waxyaabihii u qabsamay AMISOM, maadaama Salaad Cali Jeelle oo ah wasiiru dowlihii gaashaandhigga xilligii ciidanka AMISOM ay imaanayeen gudaha dalka Soomaaliya. Mudana, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, AMISOM maxaa loo keenay gudaha Soomaaliya markii ugu horreysay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Somali Cable TV welcome aan leenahay, waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa loo keenay AMISOM marxaladii ay ku soo aadaneed xilligaas. Waxaad og tahay waxaa jiray qolooyinkii warlordskii ayaa dagaal oogayaashiyaa jiray. Cabsi waxaa laga qaba marka inay xukuumaddii Imbagati lagu soo dhisay oo mataqaanaa iyagu ay ka qayb galeen oo markaasi ay ahaayeen dadka saldhigga u ah oo iyaga lagu heshiisiiyey. Waxaa timida soo ifbaxda inay ku qanacsanay inay qarandiid yihiin. Waxaa hoosta ka jira iyagana kooxo argagixisaa oo muddo dheer dalka ku qarsanaayo, mar walba ku lahaa magaaladan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya saldhigyo qarsoodiya oo ay hogaaminayeen qolooyinkii ajnabiga ahaayoo safaaradda Maraykanka ku qarxi jiray magaalada Nairobi iyo Tanzania, wixii oo dhammaa inta saldhig ka dhigtay. Marka arrimahaas iyadoo la arkaayo, dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd marka waxay qorshaysa marka inaan arrintaasi aynan suurtagal aynan ahayn inay dowladdu caga dhigato haddaan loo helin ciidamo gacan siiya oo caalamiya ama heer gobola. Marka sidaa darteed ayay dowladda ay u codsatay.
Marka ilaa imise sana loo qorsheeyey marka inay Soomaaliya sii joogaan markaa?
Runtii qorshuhu markaas waxaan isdhehaynay waa ku filan tahay laba dowladood. Adiga waxaan isdhehaynay muddo uun 10 sanaa, ugu dambeyntii 8 sanaa qorshuhu ahaa, laakiin 10 sano markay joogaan inay markaas ciidamada Soomaaliya ay hana doonaan geyiga Soomaaliya, inay ammaankiisa gacanta ku dhigaan iyo xuduudaha. Saasaa qorshe noo aheeday. Laakiin wixii waxay noqdeen marka in ay dhacaan dagaalo fara badan, argagixisadiina markaasi ay markaas maxaakiimtii ay gabaad ka dhigteen. Marka waxaa meesha isugu yimiday dad argagixisadii iyo dadkii warlordska diidanaa oo dadweynihii oo muddo dheer ku dhibtooday. Waxay marka waxay noqdeen marka in ay jihaad ay wixii noqdaan oo markaasi ay yimaadaan kuwa oo mataqaanaa markaas xagjira oo markaas iyagu ay noqdaan marka hormoodka maxaakiimta Islaamka ay galaan. Sidaa darteedna marka in dowladdii ay markaas kusoo qaadaan weerar, taasoo markaas markii horeba laga baqaya. Marka ujeeddada loo keena marka waxay aheeday difaac iyo system dowladeed in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo, la-aantoorna inayna ka hirgelayn ayaa la odoroso, taasaana ku shaqayhayn.
10 sano, 19-kii Janaayo 2007-dii markii ciidanka AMISOM ay imaanayeen Soomaaliya, hadda 10 sana laga joogaa. Ma kula tahay 10 sano kadib wixii marka aad ku fikiraysan in hadda Soomaaliya laga gaaray?
Maya, hadda runtii horta waxaad og tahay.
Markii ugu horeysay oo baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dhaariyey magaalada Nairobi Girigiri 2005-tii, xildhibaano markaas idoon dowladda la dhisin, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo xildhibaano shanta beelood ka kooban ayaa Addis Ababa tegay oo markaas 20,000 oo ciidana ka codsaday Etoobiya. Runtii markaas waxaa ka mid ahaa marka beel walba hal nin ayaa madaxweynaha markaas u matalaya. Haa, taas oo markaas arrin baarlamaanka uu go'aamiyana ahayd oo 680 oo ku go'aamiyey hoteelka loo yaqaano Nairobi ku yaala. Runtii kuwa yaryar markaas adiga dad oo adiga konseyn ka bixiya waa jireen, laakiin si guud ayaa leesugu afgartay. Wafdigaas ayaa ciidamada ka codsada Addis Ababa, dowladda Etoobiya weliba especially laga codsada. Sidaa darteed marka waxay ahaaday arrintaas marka dadka codsanaya dad waxay ahaayeen khabiireena oo markaas ama aragti ximbaarsan Soomaaliya aragti ka qaba. Waxaad ogtaha marka dadkii la diriraya ciidamadii ayaa marka madax naqda. Dib u heshiisiintii iyo dagaalkii wuxuu keenay in markaasi dowlad midnimo qaran Jabuuti lagu sameeyo, taas oo markaasi madax looga dhigay Sheekh Shariif oo aada og tahay inuu maxaakiimtii ka mid ahaa. Kadibna Xasan Sheekh oo isaguna Damuljadiid ahaa oo markaasi kuwii gadaal uga soo biiray ee maxaakiimtii oo magaca Damuljadiidba uu ku baxay, haddaan nimidna dhiig cusub oo idinku soo biiraana. Marka maadaama ay dadkaas marka ay madax naqdeen, waxaa marka aragtidi lagu keenay dadkii aragtida qabay ay meeshi ka baxeen, fashilaa yimida. Marka sidii la rabay iyo ujeeddadii laga lahay dad aan marka ogeyn ayaa marka taladii gacanta u gashay. Markay gacanta u gashana waxaa ka abuurma marka in hadafkii la gaari waayo.
Marka 10-kii sano marka ujeeddada aan la hedan waa la gaari waaya u fahmeen.
Gaari waaye, maxaa yeelay ujeeddadii waxaa lagu gaari waayey haddee dad aan xog ogaal ahayn ayaa markaas madax naqday oo iyagaba mataqaanaa joogistooda qaarkood ay dhibsanayeen.
2012-kii haddii aan dib ugu laabanno, khudbaddii adigoo musharax madaxweyne ah aad jeedisay, waxaa ku jirtay in Midowda Africa aad ka dalbateen in ciidamo ay keenaan Soomaaliya, adigoo ahaa weliba xilligaa wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga. Weliba waxaad tiri hadalladii aadka loo xasuusto waxaa ka mid ah: "Yaa ila sheegan kara inaan AMISOM aniga keenay gudaha dalka Soomaaliya?" Marka maxaa ula jeedaa hadalkaas?
Ujeeddada horta waxaad og tahay madaxweynihii markaas hogaaminayay oo annaga madaxweynaha noo ahaa.
La tartamayseen.
Maya, Cabdullaahi Yuusuf meesha waa ka baxay. Ra-iisul wasaare Cali Geedina isaguna waa ka baxay oo markaas musharax muusan ahayn. Wuxuu iska dadka nastow ka mid ahaa. Runtii marka waxaan aragna marka inaan taariikhda marka aan si dhaba aan loo aan dadka hadlayo dowladdi dhaxlay inayna marka diiradda saarayn xaqiiqada.
loo fiiriyo,
Sidaa darteed marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan u bayaamino runtii annaga marka yaa ila sheega kara marka aan leeyahay kow horta baarlamaanka waxay diideen oo markaasi qayla ka timidayo baarlamaanka xurta oo Sheekh Shariif Xasan uu la bixi jira oo Asmara aadi jira. Waxaa abuurmay in laga hor yimaado safka hore.
Ciidamadii Etoobiya.
Ha, Etoobiya, ha. Waxaan marka suurto gelinay oon markaan aragna in colaad badan laga abuuraa arrintaas oo Dadka la marin habaabinayo, shacabka Soomaaliyeed lagu guubaaminayo dagaal oo ardaydi la dagaal gelinayo. Waxaa marka isdhahna marka si dagaalku u yaraado, wadamada safka hore marka ha laga dhaafo culayska, yaan la saarin ee marka wadamada banaanka sida Uganda oo kale iyo Burundi iyo marka codsi kalaan dirnay. Codsigii marka aan dirnay, baarlamaanka inta olola ka galnay, aan aqlabiyad ku helnay ee aan ku guuleysanay, aan buddhig u ahaa. Nasiib wanaagna markii ciidamadu imaahayeen oo magaalada Muqdisho, aniga ayaa markaas joogo, mataqaanaa madax ka ahaayo dowladdu markaas sida badan Baydhabay weli jirta. Dagaalkii marka markii uu soo degayeen diyaaraduhu, maxaakiimta hoobiye ayay ka soo ridayeen Bakaaraha si ayna diyaaraddu cagaha u dhigan. Marka sidii roob ayay marka hoobiyuhu ugu socday meesha oo ay diyaaraddu cagaha soo dhigayho garoonka. Marka aniga maadaama aan qof rayidhu inta meeshi tagto ayna diyaaradda soo dhawey karin, aniga halkii baan ka hagay oo inta barxaddi istaagay oo gacmaha kor u taagaan, diyaaradiyoo laaba rabto ayaan u gacan haatiyey, asaan dhulka nabad inuu yahay ayaan anoo riskiyaarayha nafteyda ayaan roobiyuhuna agagaarkayga uu ku dhacayo ayaan soo dejiyey. Sidaa darteed marka maadaama aan lafahayga u huro, nafta aan u huray, cid markaasi dhibaatadaas u bareeri karto aan markaas gacan arrintaas fursad u heshana aysan jirin, ayaan markaas Soomaalida taariikhdaas inaan anigu leeyahay, naftaydana aan u huray in ciidamadaas yimaadaan si Soomaaliya ay cagaheera isugu istaagto. Taas ayaan marka tusaaleynaya. Waa meesha aan ka leeyahay, muxuu ahay, taalla gudhigaa dayru ku faantaa, meesha aan mahmaahda ka dhahayo. Wixii aan qabta inay wuxu yihiin ayaan taariikhda dib u milicsanaya si shacbiga Soomaaliyeed ay u ahaadaan marka shacbi updated oo wixii fahamsan oo taariikhda hadhow ka turjumi kara. In been laga sheega taariikhda Soomaaliyan diidaya.
Waa gartay. AMISOM Janaayo 2007-dii markay imaanayeen gudaha Soomaaliya, mandatekoodu waxaa laga dhigay muddadii ugu horreysay 6 biloodaa laga dhigay, haddii aanan qaldanayn. Waxaa kaloo jirtay in mar walba loo badinayo, loo kordhinayo, 2008, 2009, ilaa iminkoo 2017 la joogo. Marka goormaa laga maarmi doonaa in ciidanka AMISOM ay sii joogaan gudaha Soomaaliya?
Runtii horta saad ka warqabtaba, adduunku globalization wax la yidhaahaa ka jira, waa gobol gobol. Africa marka maadaama aan anagu ka mid nahay IGAD, aan haddana ka tirsan urur goboleedka IGAD marka iyo African Union ayaa marka ciidamada ama a hogaamiyo. Hase ahaatee Security Councilka, golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa mar walba u kordhisa, maadaama wadamada caalamka sida kuwa awoodda leh sida Maraykanka oo kale iyo ay dhaqaalaha iyagu bixiyaan. Marka xaaladda Soomaaliya marka marxaladda ay maraysa iyo waxqabadkii la gaaray iyo horumarka jira ayay marka la soco ka bixitaanku natiijada kama dambaysta oo Soomaaliya horumarkeeda amniga say u sugato ayuu ku xiran yahay. Marka laga maarmi ma karo, waxayse u dallici karaan inay naqdaan ciidamo Qaramada Midoobay ka socda. Hadday iyagaan marka ay ku fashilmaan oo iyagu sidii la raba ay u shaqey waayaan, in la bedelo oo iyaga loo bedelo amba kuwo kale la keeno oo Qaramada Midoobay ka socdo oo koofigii Qaramada Midoobay wato ayay ku dabamari doonaan aakhirka. Laakiin qorshaha koowaad wuxuu ahaa in Soomaaliya ay iyaga lagu xaliyo oo ciidan Qaramada Midoobay aan loo baahan. Ha ahaatee marka iyagu waxay la shaqeeyaan madaxda Soomaalida. Madaxdii hadday karti daran tahay oo ayna wax qaba karin, marka guuldaradii marka ciidamada Soomaalida oo iyaga hor kici lahay ee iyaga mataqaanaa gacanna sii dhihi lahay Ayaan itaalkoodii aan la dhisin oo la cuuryaamiyey. Taas waayo marka miday kasoo afjarmi la'dahay waa karti darrada dowladeenna iyo hoggaankeena. Ha, weligeed waa joogayeen, maxaa yeele meelay uga bixi karaan male. Haddee argagixisadii ayaa dib usoo noolaanaysa.
AMISOM hadda waxay ka socdaan ilaa 7 wadan oo kala duwan, ha noqdaan kuwa booliiska, ha noqdaanoo kuwa militariga ah oo meelaha kala duwan jooga, labadaba ha noqdaano. Ma kula tahay haddii maadaama ciidamo ka socda dalalka dariska hadda Etoobiya iyo Kenya ay ku jiraan howlgalka AMISOM, baarlamaankana waxaan xasuusanaa xilliga 2007-dii inay aad uga soo horjeedeen wadamada dariska, walow markii dambe ay ogolaadeen, haddii ciidamo ka socda Africa, yani laakiin aan ahayn wadamada dariska ah, ma kula tahay dagaalka inuu intaan ka yaraa lahaa, maadaama wadamada dariska lagu yani xagliyo inaysan doonaynin Soomaaliya oo nabad noqoto?
Dadka Soomaaliyeed aragtidii ay shala qabeen ma qabaan. Hadda ciidamada Etoobiya oo kale iyagiyaa codsanaya, madaxda dowladdaa codsanaysa. Shalay kuwii dhahayey Etoobiya ha naga baxdo aan maanta isku ilaalinaya. Marka hadda waxaa marka jihadii dadki waxay noqdeen marka dad aan waxna diidanayn oo hal dhinac isu raacay. Yaa amni noo sugi kara? Yaa amni noo sameeya? Noocay doonaan ha ahaadaane ayay hadda maanta marayaa. Marka runtii waxaa la dhihi karaa marka waxqabadkii waxay ahayd AMISOM hadda saad u qabtaba daawooyinka, daawooyinay ay dadka Soomaalida siisaa shacabka, waxaad aragta inay caafimaadka qeyb libaax ay ka qaadato. Waxaa kaloo jira matoorada biyaha meelaha ay degaan, matooray iyagu u isticmaalaan ama generator haddii argagixisadu ay ceel wax u dhinto iyaga ayaa geeya. Waxay ahayd mashaariic yar yara inay sameeyaan oo dadka taagta daran ay webiga agtiisa yaanyo si ay mataqaanaa ay usoo gurtaan oo beera yar yara ay matoore inta u saaraan webiga jiimkiisa. Waxyaabihii aan kula heshiinay kamid aheeda inay mashaariic yar yara ay wax ku bilaabaan ilaa mashaariic waaweyn laga gaarayo. Wixii oo dhan marka haddaa amnigii aan tilaab aan la qabano, amnigii uuna jirin, wixii dhammay waa fashilmeen. Marka AMISOM marka waxay gaartay meel ay qabsato inay dib ay uga baxdo. Taasna waxaa keenaya hoggaanka linaya. Marka hadda waxaa marka jihadii dadki waxay noqdeen marka dad aan waxna diidanayn oo hal dhinac isu raacay. Yaa amni noo sugi kara? Yaa amni noo sameeya? Noocay doonaan ha ahaadaane ayay hadda maanta marayaa. Marka runtii waxaa la dhihi karaa marka waxqabadkii waxay ahayd AMISOM hadda saad u qabtaba daawooyinka, daawooyinay ay dadka Soomaalida siisaa shacabka, waxaad aragta inay caafimaadka qeyb libaax ay ka qaadato. Waxaa kaloo jira matoorada. Horta markaan saas dhahayo systemkaygii aan u hadlayay ee qof kaligeeda kama hadlayin, laakiin maadaama dowladdii federaalka ee Imbagati lagu soo dhisay ay aniga wasiirkaas aan u ahaa ku-xigeenka ee aan markaas hawsha qabtay, systemkaas aan ka tirsanahay, howlow ay xil saaroon qabanayay ahayd. Marka systemkan u hadlayay oo la xaqirayo iyo dadkii soo kifaaxo hawshan aragtida qaran lahaa. Marka dhibaatooyinka ay geysata aan usoo naqanana, shuruuc oo loogu talagalaa jirta. AMISOM dhibaato hadday geysato, annaga waxaan ka mid nahay urur goboleedka IGAD, African Union, Qaramada Midoobey. Hab raac sharciyadeedaa jira marka oo AMISOM markay ay iyaduna waa dhimee oo dad baa uga dhimaa meesha oo dhiiggay kuu bixine, oo markaasi hadda iyaga markaad la hadasho dhiiggaygiyaan kuu bixiyey ku dhehe, oo maalin walba askarta waa ka dhimataa. Taas aday kuu dan tahay, ilaa cadow adiga ku dilayay ayay ay ka hortegeen. Marna dadkaagii iyo shacabkaagii caruurtii yaryareed ayay Ama madfac ku dhifane ama ay dardare. Waxaas marka shuruuc ah ka yaala.
Maxaa idinku u dejiseen xilligaad keenayseen?
Waxaan ugu talagalnay horta iyaga in markay dhibaato geysato, maadaama ay dhiig noo baxayso, inaan lala dagaalamin. Waa kow. Hadday mithaal ahaan baabuurkaas baabuurka hor ay wax dardaraan amba ay dhibaato geystaan, marka in dowladda Soomaalidu ay shacabkeeda ay iidu qanciso oo ay markaasi shacabkii dhibaatadii loo geystay ay dowladdu mig dhowdo, ilaa idaa mas-uuliyaddu saarantee, iidana tartiib ay markaas AMISOM ula xaajooto: waxaanaad iga dishay intaasoo shacab Soomaaliyeed aad dhibaatadan u geysatay, dhibaatadii aad u geysatana gardaray aheeday, makama ay aheeda mase kasay aheeday, yaa amarkan ku siiyey? Su-aalahaas markii la dhigo, wixii markaasi xaaladda ay daacadnimo u dhacay oo markaas aan dulmi iyo kibir iyo aan ahayn oon ku takrifal ahayn, markaas inay dowladda Soomaalidu ay markaasi u qaadato dhiigga dhinaca kale ka baxayo iyaga ka dhimanaya, inay markaasi ay u noqoto markaas mid iyagana lagu saacido, la yidhaahdo: annagaad noo dhimayseen, dadkeennana annagaa migdhabayna, waana ku mahadsantihiin, shaqadaad qabateenna shaqo fiicanay ahayd. Haddii ay ku takrifal iyo taxadir la-aan ay wax u dhacaanna, inay iyagu migaan markaas oo laga qaado oo la yidhaahdo dhiiggaas marka dhiig Soomaaliyeed oo laga guday ay noqoto, iyadoo loo raacayo Qaramada Midoobay. Waxyaabaha oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka qoomamayso oo markaad ciidamadii dowladda oo salaan qaadanaya oo tarabuunka maraya, iyagoo diyaaradahoodii sanad guuradoodii mataqaanaa dabaaldegaya markaad aragto, haddee waxaad arkee dad qaranjab ku dhacay oo markaasi meelayna ka kaba karin gaaray inaad tahaad horta arkee. Hase ahaatee taariikhda waxaa noogu jiro Africa hal iyo laba ma ogiye inaan anagu ahaynay kaalinta saddexaad amba kaalinta afaraad ayaan ka ahayna. Maxaa yeele Namibia annagaa xoreyna, South Africa annagaa mataqaanaa gobonimada gaarsiiyeyna. Waxaas dhan Soomaaliya waxay aheeday xidig ka dhex muuqda Africadan Unionka oo qiimo badan leh. Waxaad og tahay meel walba nabad ilaalin annagaa aadaynay oo xataa ciidamo kuweenaa woyo kii
Magaca Midowga Afrika xitaa inuu Siyaad keenay, Siyaad Barre.
Intaa mataqaanaa waxay aheeday marka Soomaaliya number one. Xataa heesta waxaad arkay Xaliimo Khaliif Magool, "Afrikoy hurudoy, hayimsidiisa hurudoy." Taas waxay ku tusaysaa inaan annagu marka nahay bidhaanta hal beega ay Africa u baahan tahay iyo gobonimada ay raadinayso, xataa inay suugaanteennu ay number one ka aheedo oo waxuu ahay aan annaga markaasi wacyigelin aan wadno markaan teeni dhammaynay inaan marka wadamada aan wacyigelinayna. Marka runtii Soomaaliya hadde waa firfircoon tahay, laakiin firfircoonta iyada nafteedana salfudaydaa ku jira. Marka salfudaydkii wuxuuna dhaxal siiye marka waxay ahayd, ma og tahay inaad adiga dagaalka inaad ku qasban tahay ma ogiye, dagaalku wuxuu leeyahay nabaddu iyo wadahadalku meel ayaad wax ku dhiga kartaa, meeshaad wax dhigay haad garee, laakiin dagaalku meeshuu ku dhammaaha ma taqaanid. Marka taasaan ka taxadiri wey.
Aan soo laabano. Marka la yidhaahdo AMISOM, mandate-ka AMISOM, qodobka ugu horeeya mandate-ka AMISOM ama sharciyadda AMISOM waxaa la yidhi waa in la yareeyaa khatarta Al-Shabaab ay ciidamada kooxaha kale ee mucaaradka, yacni qodobada ay u degsadeen Soomaaliya joogitaankeeda.
Si fiican.
Macnaha taa micnaheeda maxay tahay? Ma waxay tahay in Al-Shabaab khatartooda iyo waxyaaba ay geysanayaan bis la yareeyaa, mise inay baabi'iyaan baa loogu talagalay oo ay guud ahaan amniga la wareegaan? Midda kale, maxaa loola jeedaa kooxaha kale ee mucaaradka ah? Bal taana.
Waxaad og tahay horta argagixisada caalamiga oo Alqaacidada iyo ay kamid yihiin oo Al-Shabaabka iyo ay kamid yihiin, Sideedaba adduunka in laga tirtiro oo iyaga mar walba gacanta sarreysa laga lahaado waa arrin international ahoo caalamiya. Hase ahaatee Soomaaliya waajibka hadda AMISOM ay ka haysata arrintaas waa in geyiga Soomaaliya Shabaab iyo argagixisada laga tirtiro, waa mandate-kooda. Laakiin iyay uga amar qaadayaanaa su-aal ahaa dhaleys. Dowladda Soomaaliya ay la shaqeyhayaan dowladda. Marka waxaa la rabaa ciidankeeda, misaalaan markaad howlgalgeli tagto hadda ood Shabaab inaad weerarta rabto, ciidamada dowladda iyo saraakiisha AMISOM waa inay fadhiistaan, waa in la yidhaahdo Bu'aaloo kaleetoodaa la qabaa Jubbada Dhexe, ciidanka tiradiisa ee tayadiisa ayaa laga hadlaa. Soomaaliya marka waajib waxaa la siihaa hal guutaa laydinka rabaa la leeyahay, waa 1200 oo askari bilgeyrkaasaa laga rabooha. Markii laga raboodo waxay isugu jirayaan marka gawaarida gaashaaman, qoryaha noocyadooda kala duwan iyo ciidanka tayadiisa laga hadlaa. Sidaa darteed marka waajibka marka adiga haddii lagu yidhaha 1200 oo askari keen, inaad soo taagi kartay rabto. Mar walba marka dhinaca Soomaaliyeed ay ka buuxi la-yihiin kaalintii lagu ballamo. Marka war adigu xaad kaalin leeda Soomaaliya, waddankaagiyaa la joogaa, dalkaagiyaa la joogaa, adigaan ku adeega, adaan ku protection ku ah, adaan ku gacan siiha, kaalinta koobaad qaaday ku dhehe. Kaalinta koobaad marka cid qaadata haddii la waayo, marka waa iska fadhiisaayaan, dowladdiina waa iska fadhidaa. Hadda kaalinti koobaad oo ay askarta Soomaalida ama wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda Soomaaliya ciidamadeedu kaalintoodii inan buuxi karin. AMISOM marka waa iska fadhiisee, maxaa yeelay ninkii wax loo qabaye sac nin ruqda ninkii lahay ou dabad uga fadhiyo makaca. Saas waayo horta inaad garato sababta aynan tilaab u qaadi karin AMISOM. Midda labaad oo mucaaradka, waxaad ogtahay hadde warlordsku inuu jiriyey Soomaaliya. Marka haddii dowladda, marka hadda dowladdan waxaad ogtahay beelaha Soomaaliyeed oo dhammaa ku jira, haddii marka nin kamida uu systemka diido, ha uu ka hor yimaado, ou hogaamiye kooxeed naqdo, markaasna uu kasoo horjeediyo argagixisadina uuna ku abtirsanayno, uu yahay qof caadi oo Soomaaliya oo muwaadin oo wadaniya oo markaas muwaadin Soomaaliyeeda, ee uu yidhaah aniga meeshaan anaa xiraa, dowladdana uu la dirire, uu yidhaahdo aniga dagaalaan wax ku gaara, tilaabay ka qaaday iyagana. Taasaa loola jeedaa marka.
Taasaa loola jeedaa mucaarad. Adiga waxaad ka soo shaqaysay wasaaraddii warfaafinta, wasaaraddii gaashaandhigga, dowladihii kumeel gaarka ahaa, xildhibaan ayaad soo noqotay. Hadda saddexda xildhibaanna ma tihid, wasaaradihii kama shaqaysid. Maxaa kuu qorshaysan adiga hadda? Maxaad doonaysaa?
Horta saad ka warqabtaba arrintan oo waxaad ogtahay dowladeenu systemkeedu waa system qabaliya. Qabiilna waxaad ka taqaanaa sidiisaba odakeenad waaye, odakeenad waaye. Qabiilkaas marka maadaama aan karti iyo qiimeyn aysan jirin ama uu yahay wax qaybsi oo lagu leeyahay markaasi sanadkaanaad qaadatee sanadka kale ka leexa annagaa rabno, oo jinfooyin kala duwan uu yahay, sanadkaana ay ku soo korortay lacag xaddhaafa iyo corruption ay ku soo korortay. Muhimaddu ma ahan adiga inaad, aniga muhiimadaydu ma ahayn inaan mar walba anigu madax naqdho kaliya. Muhiimadaydu ma ahayn. Muhiimadaydu waxay tahay Soomaaliya inay dowladu ka hana qaado. Maxaa yeele aniga waxaan ka mid ahaa jabhadihii Siyaad Barre riday ayaan ka mid ahaa.
Hadda ma ka qoomaysaa mararka qaar?
Ma ka qoomameeyo. Dhinaca kale waxaanan uga qoomamayihiin talada ma aynan shacabka ku wareejihayn, marna ma suuragelayn. Marka mar walba waa lagu qasbanay, laakiin waaye aragnimo yaradeeni ayaa waxay dhibaato keentay inaan arrintii aan Khatarta yaray weyno oo aan dalkii aan ilaasho weyno waa ka qoomamaynaa, laakiin dagaalka inaan galno oon Siyaad Barre in la rido aan u tafaxiidano kama qoomamayno. Maxaa yeelay qora caaradiisuu ku qabsaday, qora caaradiisa waxaan ahayna loogama qaadi kara. Marka jiilkiinaanoo kale warfaafintan kama shaqay karteen, maxaa yeelay waa lagu xiraya. Hal qof oo baraybada ma jirin, Raadiyo Muqdisho kaliya oo samidiidow dabin baa kugu dhigan kaliya ay ka yeerayso ayay ahaadeen.
Waa garta. Marka aan soo laaban, maxaa kuu qorshaysanaya?
Marka aniga qorshaha ii dhigan 2013-kii xisbiyaan aas-aas, xisbiga Midnimada ee Dimuqraadiga la yiraah. Waxaad og tahay inaan markaa barlamaankiina ka meel marinay, xukuumaddii aan maxkamadda ka dacweynay, kadibna ay noo suurta gashay inaan barlamaankii marino, madaxweynihiina uu saxiixo. Annaga hadda shaqada noo taala oo waajibka qaranahoo na saaran waxaa waaye inaan dadka gaarsiino qof iyo codkiis 2020-ka, 2016 inaan la gaarsiiyey ahayd. Marka dowladdii ayaa isbaara u dhigatay idoo kusoo laabta xukunka isdhehayso. Marka indirect election watii doorasho dadban ay ugu magac dareen, iyagoo markaasi inayna iyagu meel cidlaa kusoo dhicin ku fikiraya. Hadda marka waxaa noo ansaxsan shuruucdii axsaabta, madaxweynihii waa noo saxiixay. Taas ayaan marka dalka Soomaaliya shuruucdaasaan raacaynaa, xisbigaasaan marka aan dalka axsaabtaan kusoo dabaalaynaa, qof iyo codkiisa aan rabnaa 20-ka marka.
Inaan ku weydiiyo, hal mar tala ma ugu tagtay Xasan Sheekh oo ma tala siisay waxa aad dhaleecaynayso? Intaad dhaleecayn lahayd tala ma u siisay?
Awali horta waa u hambaliyeynay, waa u tagnay. Inteenni musharaxiinta ahaa 3 maalmood kadib ayaan la kulannay. Waxaan u sheegnay hambaliyaan dhahnay, waana kula shaqayhaynaa haan dhahnay. Kadib runtii aniga meeting gaara ayaan la yeeshay. Hadda waadna og tahay oo waxaan nahay dad hal meel kasoo wada jeedo ayaan nahay.
Markii laga fiiriyo.
Ha, Soomaalida sida hadda ay u shaqaynayso oo maya qabaa'il beelaha.
Aad iyo aad.
Ha, ka beel ahaan marka waxaan isku ahaynay dadka isku sidka.
Aad iyo aad.
Marka waxaana fiican markii adiga taajka lagu saaro oo madax Ilaahay kaa dhigo inaad ummadda ugu shaqayso oo aad markaasi sharafyo, karaamo iyo taariikh wanaagsan aad ka lagaa dhaxlo. Marka waxaan ku idhi, maadaama aad adiga tahay nin rayida, nasiib wanaagna aad xukunkii ku guulaysata, Shabaabna uu u baahan yahay dagaal iyo in ciidda laga daba seexdo oo geedka geed laga daba hoos galo ou rabo oo juq ku dhuumanayo haddii xataa goobaha istiraatiijiga looga adkaado, arrintaasi aqoon u malihidi, aan kaala taliyo.
Oo dhanka ciidanka ula jeeda Dagaalka.
Ha. Iyo dagaalka.
Howlgalka.
Si argagixisadu ilan 2016 in dadku qof iyo codkiis ay dhacdaan aniga.
Markaas waxaad dhehaysaa 3 maalin kadib markii la doortay?
Maya.
Haddana.
3 maalin marka musharaxiintii oo dhan aan kula kulan.
Laakiin marka adiga
Markaasaan marka ballan ka qabsado. 5 maalmood kadib ayay ii suurto gasha. Marka muddo marka waxaa la dhihi karaa adiga 10 maalmood gudahooda.
Marka muxuu kugu jawaabay marka?
Wuxuu yidhi marka arrintaas waa ku filana, aniga aa ku filan, waxaana ii qorshaysan lixdayda tiir ay ka mid tahay, waana si fiicanaana hawshaas uga dhalaala.
mid ka mid ah
Markuu saas yidhi, waxaan ku idhi arrintaas haddaad ka soo dhalaasho, Soomaaliya sharafyo karaamaad ku yeele, waana kugu hambalyeehaynaa, laakiin arrintaas iska fiiri, adiga ha ka baqino uu yidhi. Waan ku mahadsantahan idhi, wugu soo faatixiyey. Arrintii muddo kadib aan haddana ballan ka dhignay markii sanad
u xilkahay.
Markii Waxaan idhi waad aragta, waa ku fashilanta arrintaana, waxay ku bidi doontaa inaad qaxooti aad. Aniga maalintii horena waa kula talishay, aad iyo aadaana uga xumahaan idhi in madaxweyne kasta markuu madaxweyne noqdo oo dadkiisa ay doortaan, inta wax qaban waayo ku fashilanyo ou diyaarad garoonka ka fuulo, la sagootiyo oo dalka meeluu uga noolaada oo waayo, arrin Soomaaliya sharaf darro iyo karaamo darro u ah waaye.
Markala tala ma ugu tagtay?
Haa, tiina waa muuqataa haan idhi. Marka war nin yahow, hadda dabaqabaday leedahee, arrintan daba qabo. Shabaabka dadkaaba isdilaya uu yidhi, shabaabka aba uga roon uu yidhi, halkay iyagu beelaha Soomaaliya ay isxabaday lahayn, iyagu isdili lahayn, shabaabku inuu heesto aba ka roon uu. Markaas kadib waayo markaan ka quusto, mar hadduu leeyahay mar hadduu leeyahay qabaa'ilkii haddii la xoreeyo waa isdilaya, marka shabaabku inuu xukumo aba roon, mar hadduu warkii kusoo dhammaado.
Marka
Markaas waayo markaan marka arkay wax isbedela iyo wax security inuuna dalka ka keeni karo.
Goormaad la saaxiibi doontaa Xasan Sheekh hadda? Goormaad is leedahay waad la saaxiibi doontaa Xasan Sheekh, oo maadaama madaxweynihii dalka uu yahay, marar badan aad dhaleecayn iyo eedeyn badan aad u jeedisay?
Annaga dad muslim ahaana, misaal ahaan waxaad ka soo qaaday hadda madaxweyne cusubaa dhala doona insha Allahu tacaala. Hadduu yimaado, hadduu xumaado oo uu dalkee dadka uuna wax u tirayn, kelimada ku habboon inaad dhahdaad ku qasbantahay. Marka Xasan Sheekh wax kale iskuma hayna, colna ma nihini, kaliya waxaan dhahaynaa waxaa jira annaga ma og tahay xadiitha wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkar falyugayir biyadihi, ninkii arrin munkar oo xun arka gacantaa ku dooriyo, faman lam yastadic haddowna ka karayna fa bilisaanihi, faman lam yastadic fa biqalbihi, haddowna haddana kari karaan qalbiga ha ka nacyo. Hadda ma ogtaha annaga xabad ma sidan, dhexdhexaadkii aan ku jirna carabkii. Waxyaabaha oo hadda nasiib darrada jira waxaa waaye dadku inay baahan yihiin waa arag, horumar la-aanta dalka ka jirta waa iyo nasiib darrada ka dhacda, abaara inay jiraan waa arag. Shalay waxaad arkaysa lo iyadoo iscunaysa, waxaas dayacad mas-uuliyadeed waaye. Arrimahaas marka haddaad ka aamusto, shareecada islaamka kuu ogolaamee. Waxaa jira marka aayad dhehaysa kuntum khayra ummatin ummati. Marka annaga waa inaan ta'muruuna bilmacruufi wa tanhowna can ilmunkari. Annaga marka inaan asiga u nasteexayno oo inuu qaldan yahay aan tusno oon toosino, waayo sababtaan ula hadlayne colaad kale nagama dhexayse. Waa nin waa Soomaaliyeed oo walaala, marka wax kaloo gaarho igala dhexeeya male. Hadduu xilka ka degaba yaa ummaddaa Soomaaliyeedaan ugala mid ahee wax oo gaara. Ewelna markii horena gaar saaxiib umahayna, Soomaalida isi salaanto walaalka ahaan ahayd, haddana sidii aan naqayna.
Maxaad kusoo gabagabaynaa?
Runtii hadda waxaan rabaa, aadaad u mahadsantaha, waa fursad wanaagsan. Waxaan kusoo gebagebay lahaa inaan barlamaanka Soomaaliya horta marka ugu horeysa aqalkii sare inaan u hambaliyeeyo doorashadii maanta dhacday oo Cabdi Xaashi iyo runtii waxaan aniga fiirsaday oon arkaya iyo Bukhaari hadda kii labaad weli meel kuma ogi, laakiin doorashada si guud ahaanba hambalyaan leeyahay. Waxaana isleeyahay raggaas hadda Cabdi Xaashi oo kale guddoonka nin wadaniya waay, waa la yaqaanaa. Bukhaarina nin wanaagsan, khudbad fiicana waa jeediye. Runtii waxaan leeyahay marka labada aqal Waan u hambaliyeynaa mar labaad. Ayaan horena waa ugu hambaliyey, laakiin waa usii hambaliyaha mar labaad. Waxaan leeyahay marka oo laydinka rabaa, dalkan isbeddel uu u baahan yahay, hoggaan daacada oo cadaalada oo ammaano leh oo karti leh ayaa loo baahan yahay. Musharaxiinta Soomaaliyeedna hadda ma tiro yara, kolley in ka badan 22 qofoodna nin waxtara waa ku jiriya. Haddowna ku jirinna hal baa uun ugu roon, nin baa uun ugu roon. Waxaa laydinka rabaa marka inaad inta ka baaraan degtaan hoggaan cusub oo karti leh oo ammaano leh dalkan inaad u soo saartaan. Soomaaliya waa niyad jabsan tahay, hoggaankii hore waa ku niyad jabtay. Isbeddel marxalad waxay rabtaa dhiig cusub iyo karti ay u baahan tahay qof leh. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyana leadershipkay ka dhimata, hoggaanka. Xoola waa heli kartaa, dal ballaaranay leedahay, dhaqaale xuma ku dhicime, baday leedahay. Soomaaliya leadershipkay la adhee, halkaas ninoo madaxweynaha naqaaya u toosiya, nin ku habboon u codeeya. Intaasaan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, maadaama xaalad adag lagu jira. Midnimadiinna ku dadaala, isna kaalmeeya. Abaar khatar ahaa jirtee. Waxaan leeyahay ninba ninka uu ka waxroon yahay ha ka warhaayo. Muddada 4ta biloodoo soo socotana khatarta waa lagu jiraahe, haddaan Ilaahay naga soo gaarine. Qofkii $1 cunaaye, qofkii $2 cunaaye, $1 walaalkiis aan haysan ha u weeciyo, hana siiyo. Intaasaan aad iyo aad ugu baaqi lahay. Beesha caalamkana waxaan leeyahay ugu dambayntii, ummaddan gargaar raashineed la soo gaara, oo dadku hadda laba baar le iskama baahi beeshaa la yidhi. Dadku waa xoolihiyaa ka dhammaadee, raashinay ku noolaadaan si deg dega ula soo gaarana beesha caalamka iyo oo Qaramada Midooba ugu horeyso ayaan ugu baaqaa.
Aad iyo aadan kugu mahad celinaynaa. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore Salaad Cali Jeelle oo ka mid ahaa baarlamaankii dalka soo maray, horeyna usoo noqday wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga dowladdii ku-meel gaarka ahayd, kana soo shaqeeyay wasaaraddii warfaafinta ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Halka ayaan kusoo gabagabaynaya waraysigii gaarka ee maanta aan kula yeeshay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Inta aan ku kulmi doono waraysi midkaan lamid, waxaan kaga tegayna sidaa nabadgelyo aan aada umahadsantahay. Thank you very much.